Ugu horreyn, magacayga waa Xamdi Axmed Maxamed, dhigata dugsiga sare ee Nagel Primary Secondary School, khaasatan fasalka form 4 ee dugsiga Nageele. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay qalinjabiyaasha dufcada saddexaad ee dugsiga Nageele. Waxaan imtixaanka ii bilowday maanta ka rajeynayaa, insha Allah, inaan gaaro guul aad u weyn. Midka qaranka igu soo foodlena waxaan ka rajeynayaa inaan noqdo mid waxbarashada ee yaraanteeda soo watay guul ka gaarta. Waxaana ka mid ah waxyaabaha dugsiga Nageele aan ku xushay aqoon tayo leh, xushmad, qadarin iyo macallimiin yaqaana tarbiyadda carruurta kuna wanaajinaya. Waxaan u rajeynayaa iskuulkayga guul, ana waxaan isku rajeynayaa guul, dhammaan inta muslina arday ah sanadkan ila jirtana guul aan u rajeynaa.
Oo magacaygu Yaasir Cabdiqaadir Maxamed, dhigto fasalka shanaad, kana mid ah ardayda dhigata iskuulka Nageele. Waxaa salaamayaa macallimiinta iyo maamulaha iskuulka Nageele. Waxaan maanta hambalime, waxaa maanta imtixaan noogu bilaawday iskoolkan. Iskoolkaana waxaa ku dartay aqoon.
Waxaan ka dhigtaa class 8. Waxaan maanta inoo bilaabay imtixaan deer. Imtixaankaas waxaa ka rajeyn doonaa guul. Dhammaan ardayda waxaa u rajeyn doonaa guul. Maanta waxaan halkan ugu mahad celin doonaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinteeda. Iskuul Nageel waa iskuul fiican. Waxaan ku doortay fiicnaantiisa iyo heerkuu taagan yahay.